Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka ah warbixintan aad ugu daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya maamulka Jubbaland oo u jihaystay doorasho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu soo saaray shan qodob oo culus. Haddaba maxay yihiin qodobada uu soo saaray? Waynu idiin soo gudbin doonaa. Xubno ka mid ah musharaxiinta maamulka Jubbaland oo markaasi laga celiya garoonka diyuuradaha magaalada Kismaayo. Haddaba maxay ka tiri dowladda federaalk Soomaaliya? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu ku wada falanqayn doonaa. Axmed Maxamed Islaan waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu qaadacay qodobadii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey, kadib markii ay si wada jir ah war-saxaafadeed u soo saaray maamuladii markaasi ka qayb galay. Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu si wada jir ah ugu daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wasiirkii saddexaad ee ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iscasilay. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu ku falanqayn doonaa. Xiisadaha markaasi taagan ayaynu si wada jir ah u eegi doonaa. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya dilal hor leh oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo ganacsato lagu dilay goobahooda ganacsi. Waa sidee amniga Muqdisho? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu si wada jir ah ugu falanqayn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo oo gambaleelka aad furto muhiim ayuu noo yahay. Muuqaalkeenana like saar si mar weliba aad u hesho wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinno. Qaybta hoose ee faaladana commentiga iyo oorahdaada noogu reeb oo asxaabtaada usii sheergaray. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno xiisada culus ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xilli horey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u qaadacay heshiiskii madasha wadatashiga qaran guud ahaan war-saxaafadeedkii ka soo baxay. Mar kale markan Jubbaland waxay u jihaysatay doorasho. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray amaro culus oo markaasi uu ku sheegay in lagu adkeynayo nabadgelyada doorashooyinka soo socda ee la qorsheynayo in maamulkaasi uu qabso. Digniintan ayaa loo diray dhammaan ciidamada iyo sidaas oo kale daneeyayaasha siyaasadda gobolka oo ay markaasi waxa ka soo baxday wasaaradda amniga Jubbaland, iyada oona markaasi la sheegay in loo baahan yahay in guud ahaan la sugo goobaha amniga ee doorashada lagu qabanayo. Warqadan oo ka kooban ilaa iyo shan qodob ayaa lagu caddeeyey in arrimaha loogu talagalay sugidda amniga doorashada iyo xakamaynta falalka lidiga ku ah amniga. Maamulka ayaa mamnuucay ilaalada gaarka ah ee musharaxiinta, iyadoona lala socodsiiya dhammaan musharaxiinta iyo daneeyaasha ka qaybgalaya doorashada maamulka Jubbaland in ammaankooda ay sugayaan ciidanka booliska Jubbaland, sidaas darteedna ay la xiriiraan taliska ciidanka booliska maamulkaas si loo siiyo ciidamo sharci ah oo sugaya ammaankooda, ayaa lagu yiri awaamirta ka soo baxday maamulka Jubbaland. Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale mamnuucday in la abuuro ciidamo beeleedyo ama kooxo hubaysan oo khatar gelin kara amniga doorashada si looga hortago isku dhac beeleedyo iyo khataraha kale ee nabadgelyada, iyadoona maamulka uu ka digay cid kasta oo ka qayb qaadata falalka argagixiso ama amniga lidiga ku ah, ayaa sidaas oo kale lagu yiri warka ka soo baxay Jubbaland. Iyadoona lagu guda jiro diyaargarowga qabanqaabada doorashada heerarka kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la farayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland qodobada markaasi soo socda, ayaa la yiri. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa dhammaan musharaxiinta iyo daneeyayaasha dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada ayaana qayb ka ah: kow, in dhammaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland waxaa la farayaa inay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada Jubbaland. Sidoo kale ciidamada waxaa la farayaa in aysan ku mulmin siyaasadda oo ay markaasi joogaan xeryahooda iyo goobahooda kale ee gaarka ah ee shaqo. Waxaa mamnuuc ah askar hubaysan oo aan waajib shaqo ku jirin in lagu arko goob aan ahayn goobtooda shaqo. Saddex, dhammaan musharaxiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in maamulkooda ay sugayaan ciidanka booliska Jubbaland, sidaas darteed waa inay la xiriiraan taliska ciidanka booliska Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo sugaya ammaankooda. Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay.
Ammaanka deegaanada Jubbaland waa mid la isku halayn karo, waxaana mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan qaab qabiil oo lagu qalqalgelinayo ammaanka iyo nabadgelyada Jubbaland. Qodobka shanaadna waxa uu dhigayaa: ugu dambeyn, cid kasta oo ka qayb qaadata falalka amni darre ama u hoggaamsami weyso qodobada markaasi kor ku xusan waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Jubbaland, gaar ahaan laamaheeda amniga, kuwaas oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee la xiriira maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa markaana u muuqata mid markaasi dhanka doorashada u jihaysatay, waxayna ka hor timid guud ahaan qodobadii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaas oo ay goobjoog ahayeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidaas oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo dhammaan si wadajir ah u soo saaray shirkaas qodobadii ka soo baxay. Markana haddii aynu ogno, wasiirkii saddexaad oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilka iska casilay. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi, ayaa noqday wasiirkii saddexaad ee iska casila xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddo maalmo gudahood ah. Iscasilaadda wasiirka ayaa salka ku haysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xildhibaan Sadaam ayaa ka soo jeeda Puntland, waxa uuna markaasi ku eedeeyey xukuumaddii uu ka tirsanaa inay baal martay dastuurkii dalka, sidaasna ay siyaasadaysay mashaariicdii Puntland ee markaasi burburinaysa nidaamka federaalka ah, colaadna ka abuureysa deegaanada, ayuu sidaas oo kale yidhi Jubbaland. Xildhibaan Sadaam ayaa ka mid ah xildhibaanadii dhowaan ogolaaday casuumaadii madaxweynaha maamulka Jubbaland uga timid kadib markii uu soo saaray baaq uu ku aadan mowqifka Puntland ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuuna ahaa wasiirka keliya ee ka mid ahaa dhowr iyo toban xildhibaan ee markaasi Garowe ka degay dhammaadkii bishii hore. Waxuuna xilligan eedeyn culus u jeedinayaa xukuumadda uu ka tirsanaa ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee danqaran. Markana aynu eegno amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo markaasi saacadihii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ganacsato dil iyo dhaawac loogu geystay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga isgoyska Fagax. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in rag hubaysan oo bistoolado ku hubaysan ay weerar ku qaadeen kaalin shidaal oo ku taala halkaas, waxayna dileen mid ka mid ah wiilashii ganacsatada ahaa ee ku sugnaa, iyaga oo sidaas oo kale dhaawacay mid kale oo goobta ka agdhowaa. Wararka ayaa intaasi ku darayo in kaalinta shidaal ay ku xirneyd kaamirada qarsoon ee loo yaqaana CCTV oo dhowaan ganacsatada ay markaasi ku amartay inay xirtaan dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxda dilka fulisay ayaa durbadiiba meesha ka baxsatay, waxaana markaasi soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada oo halkaasi howlgalla amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya beegsiga lagu hayo ganacsatada magaalada Muqdisho, kuwaas oo markaasi xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay markaasi ganacsatada oo aan waxba galabsan dilal liddi ku ah ay u geysanayaan. Maalmo ka hor sidaan ayoo kale xaafadda Soonakey ayaa lagu dilay mid ka mid ah ganacsatada, iyadoona goobtaas markaasi loo aasteynaya in ay u xirneyd kaamirada loo yaqaana CCTV-da. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho muddooyinkii aynu ka soo gudubnay amnigeeda waxa uu ahaa mid aad u soo hagaagayo, balse muddooyinkii dambe waxaa muuqanayso in kooxa khatar ku ah amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku soo badanayaan, iyaga oo bartilmaameedsanayo ganacsatada Muqdisho oo aan waxba galabsan. Daawada, guud ahaan warkii waad kala socotay madasha waa naginta. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay bartan YouTube, aan ku xasuusiyey inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka aan kuusoo gudbinay ee mahadsanid daawade.